Iyadoo qaybo ka mid a gobolka Hiiraan ay soo waajahday xaalad biyo yaraani, ayaa waxaa deeq biyo ah la gaadhsiiyey xarunta agoonta ee Ugaas Khaliif ee ku taalla magaalada Beledweyne. Warbixintani waxaa noo soo diray wariyahayaga Bashiir Cabdulaahi Cismaan.
Iyadoo qaybo ka mid a gobolka Hiiraan ay ka jirto biyaraan saameyn ku yeelatay dad kala duwan, xarunta Ugaas Khaliif waxaa la gaarsiiyey biyo loogu talagalay in ay isticmaalaan agoonta ku jirta xarunta. Ugu horreyntii waxaa ka hadlay Cali Maxamuud Rooble.
Ku hadlay agoonta Ugaas Khaliif, shaqaalaha ka mid ah agoonta Ugaas Khaliif, waxaan u mahadnaqaynaa walaalka noo keenay biyaha nadiifka ah oo maanta xaalad xun lagu jiro, NGO Dhugad. Waxaan mar labaad u mahadnaqaynaa oon u mahad celinaya, Ilaahay baa mahadleh inta ka sokaysa, NGO Dhugad, ninkaas walaalkeenna oo gartay duruufta maanta lagu jiro, xaalkeedu siduu yahay, oo biyaha nadiifka maanta noo keenay. Hadda ka bacdi waxaan ka rajaynaynaa markay noo go'aan codsi sidaasoo kaleeto inuu noo keeno. Waa walaal mahadsan, khayr Allaha siiyo, jazakallahu khayr. Waxaan isticmaali jirnay biyaha macmalka oo magaalada laga cabo, oo aan iska biyo macbila ah, oo ayagana xaaladooda Alla yaqaano, oo lagu calool xanuunayo. Meeshan waxaa ku xadhaysan carruur agooman ah oo masaakiin ah oo u baahan qof wax u tara iyo qof daneeya oo Ilaahay garabsiiyo. Haddii la helay qof walaalkeenna oo gartay.
Sidoo kale waxaa ka hadlay qaar ka mid ah agoonta ku sugan xarunta Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, iyagoona u mahad celiyey NGO-ga maxalliga ah ee ka howlgala magaalada Beledweyne.
Biyo macaan naloo keenay kulaajada agoonta. Biyaha maanta naloo keenay aad bay u macaanaan. Awalna waxaa cabi jirna biyo qaraar. Marka waxaa ka codsanaynaa nimankii noo keenay biyahan inay noo sii wadaan ilaa uu biyo macaan.
Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay wakiilka NGO-ga maxalliga ah ee maanta biyaha gaarsiiyey xarunta agoonta Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne.
Barmil waxaan ka soo qaadnay ceel u jira magaalada Beledweyne 15 kilomitir. Biyahaas oo markaa ka gedisan biyaha magaalada oo caafimaadkooda iyo xoogaa aan door badnay inay biyahaas biyo la cabi kara ay yihiin, aadna u wanaagsan, oo aan ka taxadirnay caafimaadkooda. Ceelashii biyihii oo magaaladii oo aad u xumaado oo dadka wacyigelin aan uga sameynay. Sidaas darteed biyihii maadaama webiga aan la cabi karin ayaa waxaan sameynay 80 barmiil ayaa waxaan u keenay kuleejka ilmaha agoonta Ugaas Khaliif. Marka kaalmadeenna inta ay la eg tahay gacanta Dhugad waa un intaas iyo wixii ka badan ay sii samayn karto xaaladda emergency-ga hadda marka aan ilmahan aan ku caawinayno biyaha. Hadda aan biyaha la siiyey way dhan yihiin 7000 oo qoys ilaa hadda mataqaanaa Dhugad biyaha.
Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne waxay ka wadeen NGO-gan howlo biyo dhaamina, iyadoona ay jirto biyaraan saameyn ku yeelatay dad kala duwan. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.